Saqajaan cunuga cay un ka badisid, cunuga cuqduu kuu qaadaya. 15 markuu gaaro wuxuu dhihi, "Ilaahow, hooyaday may dhimato. Ilaahow, ninkan aabbahay dhibo muu dhinto," ayuu odhanaya. Walciyaada billah, very dangerous. Caruurtaada saaxiib la noqo 7 month, 7 year, 7 sano ilaa iyo 15 sano saaxiib la noqo. Wacdi, waani, abaalmarsii, wanaaji, madax ka dhunko, soo dhoweey, diinta ku barbaari. 15 markuu gaaro, Allahu akbar, wuxuu noqonayaa cunuga adduunka ugu qaalisan, ugu fiican oo aad ku jecel ayuu noqonayaa. Laakiinse haddaad iska dhaaftid, busy baa noqotay, cunuga Qur-aanka waxba ugama sheegaysid, diinta waxba ugama sheegaysid, tuko ma dhehaysid, cibaadada Ilaahi tabaaraka wa tacaala ma xasuusanaysid, alaabaad u keentay, PlayStation iyo maxaa la jiray, laptop aad u keentay, telefona u keentay, iPad u keentay, cunugii mar 24/7 ciyaaruu ku jiraa, wax kale macallin kale ayaa wax baraayo. Cunugaas hala yaabin marka u yeerto aad dhahdid, "Hooyo macaan," inuu ku dhaho, "Idhaaf." Hala yaabin, because adigaa samaysay waxa adigaa ku abuurtay weeyaan. Marka dulmi weeyaan, carruurta la dulminaayo bay ka mid tahay. Cunuga hala yaabin marka u yeerto ku dhihi doono, "You are disturbing me, waa i dhibaysaa," ku dhahaya. Hala yaabin, waayo adigaa wakti siisay uu ku dhumo. Ha, wakti uu ku dhumo ayaa siisay. Marka cunugaada wakti walba ogow wuxuu samaynayo, ogow wuxuu samaynayo. Saad maaragtay cunugaasi markaad dhahdid, "Hooyo," kuu soo ordo, gacmaha kaa dhunkado, wejiga kaa dhunkado, waxaad markaa u baahan tahay kuu sameeya. Aabbaha sidoo kale. Midda kale, dulmi oo usara ama kuwa family-ga waxaa ka mid ah ninka oo haweentiisa dulmi ayaa ka mid ah. Maanta gabdho fara badan oo muslimaada ayay maaragtay nimankooda dulminayaan, xuquuqdooda ay ku dheelayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, okay, afar buu ku yani ku bani inaad guursatid, laakiin markuu ugu horreysay gabadhan baad guursatay. Ha, gabadhan baad guursatay, waxaadna ku tiri, "Adiga keli baan ku qabi doonaa, insha Allahu tacaala, biidni ilbaari ma ku dhibi dooni." Jeceyl bay ku siisay, wax walba ay ku siisay. Inaad gabadhan saaxiib ka dhigatid, inaad gabadhan walaal ka dhigatid, gabadh kaa dhigatay walaalkeeda, aabbaheeda, yacni everything this world bay kaa dhigatay. Waxaa la rabaa inaad meesha ay kaa malaysato aad kaga soo baxdid. Ibin xataa haddaad niyo ku haysid wax kale inaad guursan doontid, laakiin gabadhan mar walba waa inaad la tashataa, waa inaad hadalkeeda aad maqashaa, waa inaad maaragtay gabadhan xuquuqdeeda aadan ku dheelin. Maahan maalintaad waxba qabin, maalinta aad maaragtay adiga waxbaad haysanin inaad maaragtay jeceyl u muujisid, qusul u muujisid. Laakiin maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayada, yacni maxaa la dhihi jiray, nasiibkeeda awgeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Ilaahay ku furay adduunka, markaas ayada cariiri waad cariirinaysaa gabadhii, gabadhii aad cariirinaysaa, cariiri baad gelinaysaa. Sheekadeeda ma rabto. Hadday cunto kuu diyaariso, cuntadii way xun tahay baad ku dhihi. Hadday maaragtay isdiyaariso ayada, yacni maxaa la dhihi jiray, meel kalead wax ka arkaysa. Waxaas ma fiicno. Waxaa fiican qofta muslimadda ah nolol fiican Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli uu ka yahay inay kugula noolaato ayaa fiican. Idan maanta dumarka aad u fara badan ama dumar aad u fara badan cadow ay nimankooda ku noqdeen, ama meehee cuqudo iyo maxaa la dhihi jiray, xanuun aad u weyn baa qalbigooda ka buuxsamaya, ka guuxaayo, ay xataa marmar balaha, yacni baraha bulshada ay la imaanayaan ya say maaragtay u nafisaan. Maxaa yeelay nimanka qaarkooda oo mas'uuliyadda qaadaynin baa keeneen. Nimanka qaar oo mas'uuliyadda qaadaynin ayaa arrinkaa keeneen. Waxaa laga yaabaa gabdhahana qaarkooda inay marka ugu horreysaba the right choice aydan samaysanin. Wiilkan ay ku raacday besa, maxaa la dhihi jiray, diinta. Okay, diinta way fiican tahay, lacagaad ku raacday, quruxaad ku raacday, War qofka hadduu diin leeyahay, hadduu lacag leeyahay, hadduu qurux leeyahay, hadduusan dabeecad iyo akhlaaq uusan lahayn, nin maaha kaas. Hadduusan dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan uun lahayn, ninkaasi hadduu sheekh xataa uu yahay, laakiin akhlaaqdiisu akhlaaq fiican aysan ahayn, ninkaas wuxuu yahay ma jiro, wuxuu yahay ma yani ma jiraan. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka waa inaad akhlaaq ku doorataa, dabeecad wanaagsan waa inaad ku doorataa. Diinta hadday dabeecad leedahay, very perfect, perfect weeyaan. Qofka hadduu diin leeyahay, akhlaaqna uu leeyahay, waa ninkii loo baahan yahay. Marka qofka muslimka ah, walaashee muslimadda ah, waxaad u doorataa akhlaaq, u dooro wiilka, lianna hadduusan akhlaaq lahayn oo adiga qurux u dooratid, quruxdii buu kugu sirayaa, beri khamriguu la soo baxayaa. Cunugii lacag buu kugu sirayaa, berina shaydaannimuu la soo baxayaa. Ninkii hadal macaani ayuu kugu sirayaa, laakiin berri wuxuu la soo baxayaa qofka adduunku ugu necab yahay, uusan arki karin in adiga tahay. Idan gabdhaha muslimaadka ah, wiilashiis iyaydan yani ha ku dhibina meherka, ha ku dhibina nafaqada, ha ku dhibina marashada, ha ku dhibina dharkay xiranayaan, ha ku dhibina. Marmarka qaarkoodoo gabdhaha xataa waa la dulmiyaa, walaalahooda ayaa dulmiyo. Aabbahood baa ka dhintay, xoolo fara badan baa loo dhaafay. Markaas waxay leeyihiin wiilashu, taa nin taajir ayaa guursadee, lacagta aabe waxba kuma lahan. War Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Lidakari mithlu xadi lunhayayn." Gabdhuhuna siday ragguba ay xaq u leeyihiin oo dhaxal u leeyihiin, ay maaragtay gabdhuhuna dhaxal u leeyihiin siday wiilashuba u leeyihiin. Dhaxalka marka gabdhaha inay helaan waa wax maaragtay aad iyo aad u muhiima, waa wax laazim ah. Maahan qofki inuu dhaho saan waaye, lacag bay leedahay, taajirad waaye, ninkeedaa taajir ah, in maaragtay intaa taa lagu marmarsoodo gabadhii xaqeeda la dafiro ma fiicno. Waa maaragtay dulmi ka dhacayo qoysaska ka dhacayo soonka dhexdiisa iyo soonka marka laga baxaba. Dulmiyaasha oo kale in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Midda kale, carruurta yaan la habaarin. Dulmiga kale waxaa weyn carruurta la habaaro waa dulmi. Waan soo mara, laakiin waan ku celinayaa, qoraal kale ayaa keenayo. Marka carruurta la habaarayo ha la iska dhaafo. Midda labaad, carruurta si naxariis dara ah yaan loola dhaqmin. Marka lala tacaamulayo, si naxariis dara ah carruurta yaan loola dhaqmin. Waa in cunuga dabeecad wanaagsan waalidku uu tusaa. Midda ugu dambeyso dulmiga, midda ugu dambeyso waxa weeyaan dadka mas-uuliinta ah oo jagooyin haayo, ayagana waxaa la rabaa inaysan dulmi ku samaynin dadka shacabka ah iyo dadka marka ay maamulayaan. Dadkaasi dulmiga ay samaynayaan waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo la tuuro. Dowlado muslimiina ayaa jiraan, intay kitaabka Ilaahay isku xukumi lahaayeen, qawaaniin iyo sharci ay dejisteen isku maamulaan, waana xaaraan, mana la ogolo. Kitaabka Ilaahay la tuuro oo qawaaniin la dejiyey maaragtay lagu maaragtay laisku xukumo waa dulmi ay samaynayaan madaxweynayaasha iyo dadka markaa dowladda iyo maaragtay mas-uuliyadda dadka wahaya. Midda labaad ay samaynayaan ama dulmiga labaad ay samaynayaan dadku jagada haya waxa weeyaan waa raciyada iyo bulshada iyo dadweynaha xuquuqdooda ay siinaynin. Maalinta la doortay laga bilaabo ilaa xilka uu ka dhaco, xataa maamadoo miskiina oo meelaha degan 5 habeen cunto cunin warka ma hayo. Asaga gaarigiisu wata, shan bodyguard ayuu leeyahay, 10 bodyguard buu leeyahay. Yacni qof muslima, dad muslima iyo dad meeshay joogaanba warka ma hayaan dadka badankooda. Taasna Ilaahay qiyaamaha ayuu weydiin doonaa. Midda saddexaad waxa weeyaan, adiga waxaa tahay mas-uul, company ayaa leedahay, taajir baa tahay, shaqo ayaa lagaa soo doontay, nin baa shaqo kaa soo doontay. Ninkii Nin maaragtay asaga un iska caadi ah, qaraabo weeyaan, saaxiib weeyaan, qabiilkaada weeyaan, baa shaqo siinaysaa, adoo u jeedid qof ka fiican, qof maaragtay ka taya badan, qof maaragtay ka shaqo fiican inuu joogo, baas kaa qabiilnimo iyo walaaltinimo iyo maxaa la dhihi jiray aad shaqo u siinaysaa qof aan waxba qaban karin. Marka waxaa la fiiriyaa qofka shaqadiisa ayaa la fiirini, cadaaladnimo qof inuu sameeyo ayaa loo baahan yahay. Midda kale, shaqaalayaasha in la dulmiyo ma fiicno, shaqaalayaasha in la dulmiyo ma fiicno. Midda ugu dambayso waxa weeyaan, qof maalkii inaad qaadatid xaaraan weeyaan. Qof muslima maalkiisa iyo xoolihiisa ha qaadanin, xaq la'aan ha qaadanin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dulmiga, waxaan kusoo gabagabaynayaa, akhawaati fillah, lianna waxaan gal rabaa wax yaroo ku saabsan Ramadaanka, ciddii soomi lahayd iyo ciddaan soomi lahayn. Marka waxaan kusoo khatimayaa laba qiso. Dulmiga iska dhaaf bini aadankee, xataa xayawaanka yaa la dulminin, xayawaanaadka yaa la dulminin. Waxaan idiin sheegayaa qiso gabar oo maaragtay, I'm sorry to say, but af Soomaaliga iska caadiya, gabar dhilla ah oo reer Bani Israa'iil ayaa waxay janno ku gashay ay biyo siisay bay janno ku gashay. Abu Hurayra baa xadiiska warinaya, nabigeena sal slam wuxuu leeyahay: ina imra'atan bagya, naag oo dhilla ah, ra'at, waxay aragtay, kalban, ey bay aragtay, fii yawmin xaarin, maalin kulul ey bay aragtay, yatiifu bi'ran, eygii oo ceel ku wareegsanayo ay aragtay, adlaqa lisaana, carabkiisa uu soo dhacay, min alcatashi, oon dartii carabkiisa dhulku ayuu yaalaa. Fanazacat lahu bimuuqiha, kobaheedii bay iska bixisay, biyihii bay ku soo dartay, eygii bay siisay. Fagafara lahaa, Ilaahay dembigeedu ka hoobiyey, janno ayuu geliyey. How many years naagtaas ay dembi soo samaynaysay? How many years? Ma u malayn kartid. Laakiin in a few minutes, in a few minutes ay ceelkii biyo ka soo qaaday oo eygii ay siisay, dembi loo dhaafay. Xadiiskan muxuu noo sheegayaa ama muxuuna tusayaa? Wuxuuna tusi never judge people. Dadka qofka si walba u xumaado ha xumaynin. Qofba si walbu caasi u yahay ha xumaynin. Qofka hadday si walba u xun tahay, waani haddaad waanin kartid, hadday wax ka qaadanayso, ama wacdi. Haddii aad sidaas samayn karin, ka aamus, adi taada ka cisho. Lianna waxaa laga yaabaa wan ma ogid qofkan inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qoray. Anigu waxaan u jeedaa, marmar waxaan arkaa gabdha fara badan oo xijaab la'aan ah oo jirkooda bannaanka yaallo, TikToka ku tumanaayo, qaylinaayo, laakiin aniga waxaan dhahaa, ma taqaannaa, Ilaahayow hanuuni, Ilaahow hanuuni. Waayo, ma taqaannaa, waxaa laga yaabaa kitaabkii qornaa, nabigeena soo ma noo sheegin sala Allah alay salam, qofka calooshii hooyadii markuu ku jiray baa afar shay loo qoray: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Risaaqdiisaa loo qoray, camalkiisaa loo qoray, inuu qof ahlu naar uu yahay, inuu qof ahlu janno ah. Marka waxaa laga yaabaa qoftan inay ahlu janno tahay, laakiin ay u qorneed inay xumaan soo sameyso. Way dhici kartaa ina waa qof muslima, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah buu qofkan uu leeyahay. Marka camal xun buu soo sameyni, marka jiradeeda, yacni dhimashadeeda ay wax yar uga dhiman tahay, buu Ilaahay qalbigeeda bedelayaa. Qof wuu isbedeli, xijaabkii buu qaadani, Ilaahay buu u carari, Ilaahay buu toobadkeeni, wuu oyni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: indha Ilaahay dartooda u ilmeeya naarta ma taabato. Isla markii ilmeyntii uu qofka ilmeeyey iyo maxaa la dhihi jiray, nabigeena wuxuu leeyahay: annadamu tawba. Qofkii way qoomamootay, wiilkii wuu qoomamooday, intaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiga ugu dhaafaya, jannadiisu Ilaahay gelinaya tabaaraka wa tacaala, jannadiisu Ilaahay uu gelinaya. Marka naagtaas Ilaahay dembigeeda wuxuu ku dhaafay ey ay waraabisay ayuu Ilaahay dembigeeda tabaaraka wa tacaala uu ku saamaxay. Muslim baa warinayo. Naag kale waxay naar ku gashay bisad oo ay guri ku xirtay, ku dhimatay bay naar ku gashay. Dad ha dulminin, xataa xaywaan ha dulminin. Waxaa warinaya Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Cumar radi Allahu canhu ardaa, rasuulkeena sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: nacam, cudibat, waxaa la cadaabay, imra'atun, haweeney baa la cadaabay, fii hiratin, bisad darteedii baa loo cadaabay, sajanataha ay xirtay, xataa maatat, ilaa bisadii ay ka dhimatay. Naag bisad laheyd, bisadii gurigay ku xirtay, bisadii gurigii dhexdeeday ku dhimatay, naaray ku gashay arrinkaa. Laa hiya atcamatha, cunno may u dhigin bisadii, cunno may u dhigin bisadii, cunnay u dhigi laheedoo cunnay gurigu dhaafi laheed ama caano. Walaa saqataha, waxbana may waraabinin. Id xabasataha, way xabistay, way xabistay. Laa hiya tarakathaa, may dhaafin, ta'kulu min khashaashi alardi, qashinka bannaanka haba cuntee, inay bannaanka ay ku dhaafto may iska dhaafin. Marka bisadii ay naarta ku gashay. Marka is ilaali, is ilaali. Waxaa laga yaabaa qof muslima aad ku xadgudubtid, aad naar ku gashid, walciyaada billah. Nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka hadal buu ku hadli, hadalkaasuu ku hadlaayo uusan ma aragtay u abayeelaynin ayaa laga yaabaa inuu jannadu, yacni hadalkiina hadal fiican uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu jannadu ku galo ayaa laga yaabaa. Qofka wuxuu ku hadlayaa hadal xun oo aad u yar, asan u aabayeelaynin, hadalkii naartuu ku gelayaa, 70 sana ayuu naarta hoos ugu gelayaa, walciyaadu billah. Marka hadalkeenna ama hadalladeenna inaan aad iyo aad u ilaalino wax fiican waaye. Marka akhawaati fillaah, aan kusoo noqono marka dulmiga meeshaas uga baxaynaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam, Ramadaankan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inuu is ilaaliyo. Aayaddii baan ku noqonaynaa marka, ayaaman macduudaat, maalmo kooban weeyaan soonkan. Marka maalmahan kooban dadka ha dulminin, adigana ha isdulminin, is ilaali, khayrka samayso, wanaag samayso, dibdhaaf samayso. Waa sooman tahay, qofka soomanna ducadiisa maqbuul waaye, Ilaahay mar walba bari. Marka haddaad jiran tahay maxaa samaynaysaa? Haddaad jiran tahay aad soomi karin, ama hooyaa jiran ma soomi karto, ama awoowo ma soomi karo, maxaa la samayni? Faman kaana minkum mariidan, faman kaana qofkii ahaaday, minkum idinkii idinka mida, mariidan mid jiran, aw calaa safarin ama mid safar ah, faciddatu min ayaamin ukhar, wuxuu soonkii soo qalaynayaa maalin kale ayuu soo qalaynayaa. Bukhaari, jiraduna waxa weeyaan culummada mayna kala bixinin. Qofka hadduu jiro ma aragtay kusoo boodo, jiro laba jir, laba jir, yacni jirada labay kala tahay. Jiro oo soo boodayso sida malaria oo kale, sida typhoid oo kale, sida maxaa la dhihi jiray pneumonia oo haddana baxayso, iyo jiro qofka daynayninba. Labada jiraan kala qaadaynaa. Jiradan hadda meesha uga hadlayno waa midda boodada ah, soo boodo haddana tagto. Qofka hadduu xanuunsado, hergib ayaa qabanayo, malaria ayaa qabanayso, xanuun kale yaraa qabanayo. Jiradaasi qofka haddii ay ku adkaato uu la soomi waayo, soonkii wuu iska dhaafayaa 2 maalin, 3 maalin, wiigga intuu jirada ah hayso. Hadday jiradii ay ka dhamaatana wuu soomi, soonkii uu dhaafayna wuu soo qallaynayaa. Qofka safarka ah asagana wuu qallaynayaa. Waxaan ka hormarinaynaa marka qofka maaragtay jirada ah. Bukhaari wuxuu leeyahay, Sheekh Albukhaari, Waan xanuunsaday, waan xanuunsaday buu dhahay. Xanuun yar baan xanuunsaday, xanuun weyn muusan ahayn, xanuun yar baan xanuunsaday. Naysaburi anagoo joogno waxaa ii yeeray buu yidhi sheekh la dhahayo Ibnu Rahaweyhi, sheekh la dhahayo baa ii yeeray buu yidhi. Asoo ardaydiisa dhex fadhiyo ayuu ii yeeray. Markaasu wuxuu igu yidhi, war Abu Cabdullaahi yow, miyaad afurtay? Abu Cabdullaahi yow, miyaad afurtay? Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, haa, waan afuray. Marka maxaad u afurtay ayaa la weydiiyey. Markaasuu xadiiskan uu soo sheegay. Xadiiskuu sheegay waxay tahay, wuxuu leeyahay, Cataa ayaan weydiiyey, Cataa ibn Rabax inuu yahay baan filaya, ayaan weydiiyey nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam jiradee uu ka afuri, yani ka afuri jiray, jirada markay qabato jiradee buu ka afuri jiray. Qaala, markaas wuxuu ku yidhi, min ayi maradin kaana, jirro ay noqotoba, haddii jiro la soo diristo waa la ogol yahay, sharciguna uu ogol yahay qofkii inuu ka afuro. Qaala tacaala, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar. Idan Abu Xaniifa wuxuu leeyahay, idaa khaafa arajulu, qofka hadduu cabsado, calaa nafsihi, nafsadiisa uu cabsado, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, in lam yuftir, hadduusan afurin, an tasdaada caynuhu wajaca, in xanuunka uu ku siyaadayo, aw xumaahu shadiida, ama malaariyadu ama maxaa dhihi jiray qandhada ay aad iyo aad maaragtay ay u qabanayso, ama qandhada ay ku darnaanayso, hadduu qofku ka cabsado, aftara, waa furaya. Qofka hadduu malaariyada ka cabsanaayo inay maaragtay dhibay u keento, ama meehee jiradii markay haysay xanuunka uu ku bato, uu marka is yacni uu sabri waayo, waxaa u fiican inuu afuro, laakiin maalin kale uu qalleeyo insha Allahu tacaala. Marka jirada hadday taa tahay, qofku waa furayaa wuuna qallaynayaa. Laakiin jiro kale ayaa jirto oo daa'ima, gadaalaan ka sheegi doonaa. Safarku culammadu ay isku khilaafeen. Safarka oo la qalaynaayo, yacni soonka la iska dhaafayo la qalaynaayo, salaada la gaabinayo, safar noocee waaye? Culammada markaa waxay soo afgarteen safarka la ogol yahay inuu qofka salaadina uu gaabiyo oo maxaa la dhihi jiray soonkana iska dhaafi karo oo mar kale uu soomi karo, afar ayay ogolaadeen. Kow waxaa weeyaan xajka, safarka xajka ah qofka salaada wuu gaabinayaa, soonkana wuu dhaafi karaa. Markuu maaragtay soonka salaada, yani markuu soo laabto soomi karaa. Jihaad sidoo kale. Saddexaad waxaa weeyaan safar qaraabo booqasho ayaad u baxaysaa. Waa safar 3 maalin, one week soconayo oo haddana dhib badan oo fog, soonka waa iska dhaafi kartaa. Nolol baa raadsanaysaa, waddankan aad dhib, yani dhib aad maaragtay aad ku martay, waddan kale aad rabtaa, safar maaragtay dhiba ayaad dhex maraysaa, dad ma taqaanid, safarkaasoo kale asagana waada furaysaa, waa soo qalaynaysaa. Laakiin safar oo beecshara qofku aadayo meel dhow ama waxyaabo mubaaxa, dalxiis uu qofka meel dhow u aadayo ousan dhib maaragtay aan safarka ka soo gaaraynin, waa isku khilaafeen. Laakiin ayadana qofka hadduu u baahdo waa la ogol yahay safarka dalxiiska ah ama safarka maxaa la dhihi jiray beecshara aad meel u aadaysid, ayadana inaa afurtid oo hadhow aad soontid waa la ogol yahay. But the best, hadduusan dhib ku jirin safarkaasi, waa inuu qofka soonkiisa iska wataa insha Allahu tacaala. Laakiin safarka la diidan yahay bataatan inuu qofka soonkii iska dhaafo waa safar qofku aadayo macsiyo u aadayo. Gabar baa isbarateen, waad kulmi rabtaan, zina iyo bilaaya u socotaa, meela magaalo kale aadaysaa, safarkaas oo kale xaaraan waayo qofki inuu afuro, bal soonkiisa uu wadanaya, salaadana ma gaabinayo, lianna waxa weeyaan waa lagu adkeynayaa, wuxuu wado ayaa ah wax shar ah, wax naftiisa dhibaayo. Marka safarku culummada waxay dhaheen Hadduuba hal maalin iyo hal habeen uu soconaayo, safarkaasi waa la ogol yahay qofka inuu soonkan iska dhaafo oo uu haddana qalleeyo. Maxaa la dhihi jiray, soonkana iska dhaafo, soo qalleeyo, salaadana uu gaabiyo. Qaar waxay dhaheen waa safar 2 maalina, qaar waxay dhaheen 3 maalin. Idan waxay ku xiran tahay safartaas dhibka ay leedahay bay ku xiran tahay in safarkaas uu yahay safar qofku ku dhibtoonayo ama safar fudud ay ku xiran tahay, insha Allahu tacaala. Halkaasaan ayadan uga baxaya, insha Allahu tacaala. Waxaa jira marka Ilahay wuxuu leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Dad waxaa jira soonba karayninba, dadka soonka dhibaayo, Ilaahay wuxuu leeyahay fidye ayay bixinayaan, masaakiin bay quudinayaan. Ibn Cabbaas ayaa wuxuu leeyahay aayaddan dad qaar ayaa waxay sheegayaan aayaddaa waa la nasakhay, laakiin aayadda Ibn Cabbaas wuxuu yidhi, waa mufasir alqur'aan, aayaddaa ma la nasakhin ee aayaddan dadkay ka hadlayso inay afuraan ka hadlayso, fidyana ay bixiyaan, ay soomayninba, mana soomayaan, qalana lagama rabo, laakiin fidye ayay bixinayaan, cunno ayay bixinayaan. Wuxuu yidhi waa asheikhu alkabiiru, oday da'ah, oday 80-meeye gaaray, 70-meeye gaaray, 90-meeye gaaray, 90 sana uu jiraa, 80 sana, hadda 70 sano ayuu jiraa, 70 sana, laakiin ma soomi karo. Waalmar'atu alkabiira, duqda weyn, hooyada weynaatay, da'deeda ay weynaatay, hooyo macaan da'deeda hadday weynaato, 70 gaarto, 80 ay gaarto, oy soomi wayso, amaba xataa 50 ay gaartay laakiin daciif weeyaan, ma soomi karto. Qoftaasi ama qofkaasi oo kale wuxuu yidhi ma soomayaan, cunno ayay bixinayaan, maalin walbo miskiin baa la quudinayaa. Quudintaasina labay u qaybsamaysaa. Quudintaasi dadka la quudinayo labay u qaybsamaysaa. Kow, macquul waxa weeyaan habeen walbo qof baad afurinaysaa, habeen walbo qof ayaad afurini. Hooyo aad u niyoonaysaa, ma soomi karto, habeen walbo qof baan afurinayaa. Qofka haddaad afurisid, hooyo wax qala lagama rabo, intaasaa ku filan. Okay, qofa afurisid ma hayso, qofa afurisid ma haysid, maxaa samaynaysaa? Cunno ayaa bixinaysaa, cunno aan karsaneen ayaa bixinaysaa oo dad masaakiina ayaa siini. Qiyaastee la bixin karaa? Qiyaastee la bixin karaa? Habeen walbo waxaa laga bixinayaa qofkaasi aan soomi karin, aabbaha da'diisa weynaatay, hooyo da'deeda weynaatay. Waxaa kaloo soo galayo qof jiran, jiradiisa aan ahayn mid laga bogsoonayo, sida sokorta oo kale, sida jirada kilada oo kale, sida kansarka oo kale, iyo jirooyinka xunxun oo la mida kaa oon qofku soomi karin. Jiro aan laga bogsoonaynin hadday tahay, wuxuu la mid yahay xukunkiisa dadkan hadda da'da ah ayay la mid yihiin. Ayaguna waxa weeyaan qallo lagama rabo, soona lagama rabo, diyad buu bixinayaa. Muxuu bixinayaa marka? Hadduu qof afurin karo, qof buu afurini. Qof uu afuriyo hadduusan jirinna, muxuu samaynayaa? Habeen walbo kiili iyo bar cunto ah oo magaalada laga cunayo ayuu bixinayaa. Hal mar wuu bixin karaa 45 kg, hal mar wuu bixin karaa, ama meehee wuu yaryaraynayaa siduu markaa qofku u bixin karo buu cuntadaas uu bixinayaa. Marka waan baranaa u malaynaa.
Maasha Allah.
Qofka hadduu da' yahay iyo hadduu, maxaa la dhihi jiray, xanuunsan yahay, xanuunkiis ka bogsoonaynin, laba shay buu samayn karaan dhahnay. Kow, qof buu afurini. Qof uu afuriye wuu waaye, lianna hal qof bes uu afurinaya, laba qof maa, hal qof habeen walba hal qof unbuu afurinayaa. Qof uu afuriye wuu waaye, wuxuu samaynayaa marka cunuu bixinayaa. Muxuu bixin karaan dhahnay? Kiili iyo bar, lianna saacu nisfu saaca weeyaan. Saacu nabiy sala Allahu alay wasalam waa 3 kiilo taqriiban. Qaar culamadu waxay leeyihiin 2 kiili bar waaye, laakiin saddex duun ka dhig, 3 kiilo. Ibn Baasa ku tafsiiray 3 kiilo weeye. 3 kiilo marka barkeeduu bixinayaa, kiilii nus buu markaa bixinayaa. Waxay noqonaysaa kiilihii bartaasi diyad bay noqonaysaa qofkii. Marka soonka lagama rabo. Marka sidaas buu qof ku noqonayaa soonkiisa, insha Allahu tacaala uu saxiix uu yahay, insha Allah ajarkiisa la siini, ajarka soonka wuu helayaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala muxaadaradena maanta, insha Allah waxaan kusoo khatimayaa waxa soonka burinayo, soonka waxa burinayo, lianna muxaadara in lagu daalo ma fiicno, dadkuna ay daalayaan. Marka insha Allahu tacaala mar walba waan soo geli karnaa muxaadara insha Allahu tacaala 30 daqiiqo un. Walaalkeena insha Allahu tacaala waxaan ka codsanayaa Ramadaanka dhexdiisa dhowr habeen, laakiin just 30 minutes, leanna muxaadara aad u fara badan oo la iloobaya waxaa ka fiican muxaadaro gaaban oo qofka shan ilaa lix shay ka faa'iidaysanaya ayaa ka fiican insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha soonka buriya ayaan sheegaynaa insha Allahu tacaala. Soonka qofka muslimka soonkiisa inuu ilaashado ayaa fiican, soonkiisa inuu ilaashado ayaa fiican. Soonka waxaa buriya ilaa sagaal shay ayaa soonka burisa. Shayga ugu horeeya oo soonka burinayo waa cuntada iyo biyaha. Kas qofka hadduu cabo soonkiisa ka kaca weeyaan. Su-aasha insha Allahu tacaala waa weydiin kartaa insha Allah muxaadarada markaan dhamayno. Waxyaabaha la cunaayo ama la cabaayo, ama afka ha laga cuno ama sanka ha lagaa siiyo ama dhagaha inta lagaa siiyo maskaxda ha aado, waxa qofku ama maaragtay dabada marmar waxaa laga yaabaa wax maaragtay cunno oo kale ah qofka qaybta hoose laga gelinayo ilaa caloosha aadayso, sidii daawada oo kale. Waxyaabahaas oo dhan way afurinayaan qofka, soonku wuu ka burayaa hadduu qofka wax cuno, wixiina ay yihiin wax maskaxda aadaayo ama caloosha galaayo, ama ha laga geliyo afka ama sanka ama dhagaha, waxa marka caloosha aadaayo soonku way kaa burini. Waxaa kaloo ka mid ah waxa soonka burinayo shayga labaad, laakiin qofka hadduu iloobo, sorry, waxaa marka opposite ah, qofka hadduu iloobo uu cuno cabo soonkiisa tamaam weeyaan, soonkiisa wuu jiraa. Hadduu iloobo soonkiisa wuu jiraa. Shayga labaad waa alistisqaa, alistiqaa, sorry, alistiqaa waa qofka ismatajiya. Cunaa cuntay, cunadii baa maaragtay miscarriage bay kugu noqotay, waa dibirtay, marka mana mataqi kartid. Marka qofku wuxuu isku dayaa marka inuu gacantiisa afka u geliyo ama caday uu afka geliyo, ismatajiyo. Saa hadduu sameeyo soonkiis ka kac weeyaan. Laakiin opposite, haddii aad miscarriagekaas kugu dhaco laakiin mataq asagoo iskeeno, asagaaba iskeenayba, waa mataqtay, soonkaada saxiix weeyaan, soonkaada kaama jabin, soonkaada wuu jiraa. Marka mataqa hadduu asagu ka imaado soonkaada okay weeyaan, haddaa ismatajiso soonkaada ka kac weeyaan. Shayga saddexaad oo soonka buriya waxa weeyaan jamaaca, ama ninkii naagta ah oo sariirta ku kulma, soonka way buriyaan maalinta Ramadaan. Habeenka maaha, habeenka waa caadi, shaqada waa la wadan karaa, baashaalka waa la wadan karaa, kaftanka waa la wadan karaa, okay weeyaan. Laakiin maalinta ayaan la ogoleen, maalinta ayaan la ogoleen, dadka inay is ilaaliyaan ayaa fiican. Marka jamaaca maalinta la Ramadaan qofka hadduu naagtiisa u galmoodo asoo garanayo soonkiisa ka kac buu noqonayaa. Waxaan kulli daliil bay leeyihiin, laakiin inaa waqtigu idinku dheeray ayaan kaga tagay insha Allahu tacaala. Aayadaha iyo axaadiista kusoo aroortay waan kasoo tagay insha Allahu tacaala. Jamaaca marka naagtiisa qofka hadduu galmoodo biyaha ka imaadaan manida ah ama aysan ka imaanin, haddayba labada ay istaabtaan, alkhitaanaani, labada gudbin hadday istaabtaan ay isgalaan, khalaas soonka wuu buray. Shayga afraad oo soonka burinayo waxa weeyaan alinzaal, inzaalu lmaniyi camdan.
Qofku inuu isbaashaaliyo keligiis. Baashaalkana dhowr shay weeyaan. Mid waxa weeyaan qofku waa inuu jirkiisa, hadduu wiil yahay, jirkiisa inuu maaragtay la xarbiyo, jirkiisu tataabto marka manida ay ka imaado, number one. Ama meehee filin xun qofka inuu fiirsado, gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, filin xun hadduu fiirsado, filinkii marka ay tahay haddana yacni maalinta Ramadaan, habeenka maha, maalinta Ramadaan hadday ay tahay, ayadoo filinka habeenii maalinba haddii la fiirsada xaaran ay tahay, lianna zina un weeyaane, aw maa malakat ayma, yacni ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymanuhum, laba shay labadaa haddii laga soo reebo wax kale oo qofku ku raaxaysanayo waa xaaraan, mana la ogolo bataatan, baa xaaraan weeye. Marka filin xun qofka hadduu fiirsado oo maaragtay sexy ah ama wax maaragtay xuna hadduu qofku fiirsado, sida manida ay kaga imaado, soonkiisa ka kac weeyaan isagana. Ama asaga inuu isxarbiyo uu iska keeno, ka kac weeyaan soonkiisu. Marka qofkaasi shahwadaasuu iska raadinayo, shahwadaasuu qofka iska keenaayo, soonkii way burinaysaa weeye. Shayga shanaad gabdhaha ayaa iska leh, waa dhiigga yacni bisha ah oo gabadha ay bisha aragto, ama dhiigga dhalmada ah, ama dhiigga oo furmaayo marmar. Yacni gabadha waxaa laga yaabaa dhiig inuu ka furmo marmar, ayadoo xeedkeeda aan ahayn waxaa laga yaabaa inuu dhiig ka imaado oo aad u tira badan. Dhiiggaasi wuu burinayaa soonka, wuu burinayaa. Marka waxaa aad ugu badan dhiigga xeedka ah iyo kan dhalmada ayaa ugu badan. Labadaa dhiig gabadha haddii uu ka imaado, ilaahow hataa ay noqoto laxda daqiiqad intay yacni qorax inay dhacdo daqiiqad hadday ka dhiman tahay dhiiggu ka imaado, soonkaas maalintaas waa ka kac, ka kac weeyaan. Sida ay tahayba, hadday maaragtay saxuur ayadoo daqiiqad uga dhiman tahay hadday maaragtay ayadu ay daahir noqoto, soonka waa laga rabaa maalintaas, soonka maalintaas waa laga rabaa. Marka qofta inay salalsa waaye lama rabo qofta muslimadda ah inay maaragtay Ilaahay 3 maalin buu ku siiyey, 5 maalin buu ku siiyey, 7 maalin buu ku siiyey, adigana bonus labay ku darsanaysaa, 2 maalin oo kale ku darsanaysaa. Xaaraan waaye, very dangerous, waa dembi weeye. Caaisha radiallahu canha wa ardaaha ayadoo xajka joogto ayuu dhiig ku dhacay, ayadoo xajka joogto dhiig ku dhacay, way oysay Caaisha, way oysay. Maxaa fiiri, 4 days, 4 days ma soomaysid, ma tukanaysid. 5 days ma soomaysid, ma tukanaysid. 7 days ma soomaysid, ma tukanaysid. Laakiin rag baa kugu dhaafay ajarkaas, rag baa kugu dhaafay ajarkaas. Waxaa la rabaa inaad qoomamootid, aad dhahdid insha Allahu tacaala dhiiggayga markaan qabaysto camal fiican baan samaysan doonaa, insha Allahu tacaala camal fiican ayaan samaynaya. Marka insha Allahu tacaala waan dhamaynayna abaya, insha Allah hurdoonin wax yar insha Allahu tacaala. Marka qofka muslimadda waxaa loo baahan yahay inay camal fiican ay samayso, ay maaragtay markay dhiigga markay ka baxdo ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ka farxisaa loo baahan yahay. Shayga lixaad oo soonka burinayo waa waalida. Qofka hadduu waasho, xataa wax yarba ha noqotee, hadduu miir beelo u waasho, soonka ka kaca weeyaan. Waxaa ka mida, waxaa la mida waalida qofka inuu miir daboolmo maalinta oo dhan, inuu miir daboolmo subaxdii ilaa iyo galabtii, subaxdii ilaa iyo galabtii qofka miirka hadduu daboolmo soonkiis ka kaca weeyaan. Qofka hadduu sarkhaamo, qofka hadduu sarkhaamo asoo maaragtay masalan wuxuu cabay khamri ayuu cabay, waxuunuu sameeyey, hadduu sarkhaamo soonkiis ka kaca weeyaan. Laakiin qofka haddii uu miir daboolmo, laakiin duhurkii buu soo naaxay, wuu niyeystay, wuu soomay, laakiin subaxdii buu maaragtay miir beelay, laakiin 7 saac markii la yahay ama markay tahay galabtii ayuu miirkii usoo laabtay, soonkiisa wuu jira, culimo qaar ay leeyihiin insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa kasii fiican inuu maaragtay iska furo oo maxaa la dhihi jiray uu naftiisa u naxo oo cuntadii iska cuno, biyo iska cabo, soonkii soo qalay ayaa kasii fiican.
Shaygii toddobaad oo miir, maxaa la dhihi jiray, soonka burinaayo waa qofkoo islaamnimada ka baxa. Qof hadduu islaamnimada uu ka baxo, waa ka kac weeyaan soonkiisa. Qofka hadduu islaamnimada ka baxo, weliba asoo markaa garanayo, asoo og islaamnimo hadduu ka baxo, soonkiisa ka kac bay noqonaysaa. Marka it's very dangerous. Shayga sideedaad, laba shay bis aan u haray. Shayga sideedaad waxa weeyaan wax walbo oo booska cunnada galaa, wax walba oo booska cunnada galaa soonku way burini. Maxaa ka mid ah? Daawada ayaa ka mid ah. Qof baa waxaa uu xanuunsaday, daawo waxaa la siinayaa xoog siinayso, beddelka cuntada u noqonayso. Cunto ma cuni karo, appetite ayaa xiran, laakiin daawo ayaa la siini. Daawada inta jirkiisa ay ku jirto cunno uma baahanayo. Daawada qofka haddii lagu duro oo noocaas ah, qofkaasi soonkiisa ka kac buu noqonayaa, soon uma jiraayo. Qof haddii oo wax daawo ah oo cunno u noqon kara qaybta hoose laga geliyo ilaa caloosha qoy waxii marka ilaa caloosha ay aadaan, ayadana soonkii wuu ka burayaa. Idan wax walba oo booska cunnada qofka u noqon kara oo calooshiisa ay baahnaanaynin, soonkaa ka kac weeyaan. Sagaalaad ugu dambeyso, xijaamada ama toobtinta oo laistoobayo, dhiig layska bixinayo, soonka way burini, soonkii way burinaysaa. Marka waxyaabo qaar ayaa jiro oon soonkii burinaynin, ilaa 10 iyo dhowr gaaraya insha Allahu tacaala. Ayadana mar kale insha Allahu tacaala iyo qeybab kale oo muxaadaro ka mid ah mar kale ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. وعلى هذا والله أعلم وأكرم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Walaalaha insha Allahu tacaala inta su'aal qabto, 5 ilaa 10 su'aal insha Allahu tacaala oo weydiin kartaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay ha idin barakeeya insha Allahu tacaala. Ducadana way noo dambeyn doontaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Okay, waxaan iska bilaabaa, Sheekh Somaa, su-aalihii.
Ha, insha Allah.
Su-aaluhu sidaa jecesha, sheekh, u dhacaan? Ma inay comment kugu soo weydaan kuu soo gudbiyo, ma inaan dadka kuu soo qabto qof iyo su-aal lagu weydiiyo? Saan ayaa ka qurux badan lahaa qof iyo su-aal in lagu weydiiyo.
Qof iyo su'aala ka fiican insha Allah.
Ha, shan shan qof aan usoo qaban doonaa. Chance waxaan leenahay soo qabto afar qof oo kale. Marka qof kastaaba hal su-aal buu ku weydiin doonaa, wuu iska degi doonaa, dad kale soo qaban doonaa, sheekh.
Sax, insha Allah.
Insha Allah, biidnillahi kariim.
Thank you very much.
Asalaamu calaykum, mama, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك dhammaantiinaba.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
بارك الله فيك.
Khayr badan Allah ku siiyo. Oo habeen u bedelat miyaa tala walaal?
Ha, hadda habeen baan jooga, habeen baan jooga hadda.
Maasha Allah, Ilaahay ajri xasano oo dhammaan Allah kaa siiyo.
Aamin, insha Allah, aamin. Intaan bilaaban, intaan maa bilaaban, hablaha soo fulay moodii fula moodii kale idinkoo raaliya, si aan codka si fiican isku maqla, idinkoo raaliya, please. Qof walba moodi gal. Okay, ku soo adaa soo horreeyay.
Okay, allahuma salli baarik caleyh. Hadda waxaan kusoo gaaray sheekha isagoo ka hadlaya soonka waxyaabaha burburiya. Allahuma salli baarik caleyh. Dad qaarkooda waxaa jira dumarka haddaan iraahdo kale, allahuma salli wasalam baarik caleyh, xaydkooda oo Ilaahay siiyey inay mar qaarkoodana 3 beri ka socoto, 4 ka socoto, 5 ka socoto, ilaa iyo 7, culimmada intay sheegeen ahludiinka ah. Haddana waxaa jirta dad ay yacni ay iska socoto ama markay ka qabaystaan 7 beri ama 10 beri kadibna ay kusoo noqoto. Kuwaaseetana inaad ku dirtaan jeclaystay inaad u fahamsiisid, because dad qaarkooda baa jira xilligaas markay ku dhacdo xilligoodii lasoo dhaafay, ilan dad way u xisaabsan yihiin xilliyada u imaaday, xilliyada ka tagto. Allahuma salli baarik caleyh. Midda kale, dad waxaa jira Ilaahay subxaana casa wajalla culimada noo sheegay, axaadiis nabiga sala Allahu caleyhi wasalam kusoo aroortay, inay cunto intay cunaan ay ku fakato iyagoo intay is iloobaan, oo waxaa la yidhahdaa Ilaahay baa u naxariistay, ama koob biyo ay cabaan oo kale. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, markay saas u cunaan waxaa la yidhahdaa soonka fur baa la yidhahdaa. Soonkana kama furmado because wax ujeedo kas umaysan samayn, Ilaahay baa u fasaxa, way is iloobeen.
Allahuma salli wasalam mubaarak caleyh. Midda kale aan rabay inaad ku dartid ama program, Ilaahay hadduu raali ka noqdo, Ramadaanka haddaad noo imaanayso nala joogtid. Dadka qaarkooda kitaabka Qur-aanka xilli Ramadaan buu soo degay, nacam. Dadka qaarkooda kitaabka Qur-aanka way qaataan, jus jus baa maalmoba loo akhriyaa, bilaa faham iyadoo jirin, bilaa macnaheeda iyadoona jirin. Waxaana ka ajra badan baa la yidhahdaa qof suurad yani intuu ka akhristo ama aayad uu tadaburkeeda iyo macnaheeda uu fahmayo, uu dareemayo. Insha Allah intaas raba in aan ku sheego. Raali noqdo. Jazakum Allahu khayr, jazakum Allah alaykum.
Baarak Allah fiik, jazaak Allahu khayran. Maamadeenna, maasha Allah, waana un bay nooga dirtay wacdi. Marka ka su-aalahaan waxaan u malaynayaa aan xooga u fahmay meeshay dhehaysay gabdhaha qaar oo dhiigooda wareer wareer ku dhacaya ayaa jiro, dhiigooda wareerayo oo maxaa la dhihi jiray hormonsiga isbedelayo ama mehe xanuun baa ku dhacayo, markaasuu dhiiggii soo lalaabani. Marka gabdhahaas oo kale, insha Allahu tacaala, waxay samaynayaan, hadduu dhiiggu wareero, maalmihii ay xisaabsan jirtay unbay xisaabsanaysaa, insha Allahu tacaala, ay ka xisaabsanaysaa. Like dhiiggeeda hadduu 4 maalin ahaan jiray ama 5 maalin ahaan jiray, shantii maalin ay xisaabsanaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa hadduu bishii bilowgeeda uu ku dhaco dhiiggii, intuu wareero hadduu wuxuu imaan karaa 15-ka, haddana bishuu imaan karaa isla bishaasi 15-ka. Marka maalmaheedu unbay ka xisaabsanaysaa, insha Allahu tacaala. Way jiraan, maxaa la dhihi jiray, dhiig wareerkaas wuu jiraa, insha Allahu tacaala. Marka biidni ilbaari mid walba oo dhiig wareerkaasi ka mid ah, xukunkii dhiiggii uu qabay hore unbuu qaadanaya, insha Allahu tacaala. Laakiin taa mid ka duwan ayadana way jirtaa. Waxaaba jirtaba gabdho dhiigooda oonba istaagayninba, dhiigooda maba istaagaba, wuu socdaa. Yacni hal iyo dhif adii 2%, 3% waa la helayaa. Kuwaasoo kale waxa weeyaan waxay ku dhisaysaa dhiiggeeda bilowga suu ahaan jiray. 4 maalin muu ahaan jiray, 5 maalin muu ahaan jiray, way xisaabsanaysaa. 7 maalin muu ahaan jiray? Hadduu toddoba ahaa, bishiina dhiig uu ka soconaayo, toddoba bay ka xisaabsanaysaa. Wayna qabaysanaysaa, meeshiina qutun ayay gelinaysaa, meesha suuf ay gelinaysaa, cibaadadeeda way wadanaysaa, soonkeeda way wadanaysaa. Haddana bishii markay dhammaato, toddobadii haddana ay ka xisaabsanaysaa. Sidaas bay ay ku wadaysaa, insha Allahu tacaala. Laakiin dhiig wareerkani waxaa laga yaabaa, insha Allahu taala, gabar inay dhakhtar aado. Haddii dhakhtarkii ay aragto oo maxaa la dhihi jiray daawadii ay qaadato, si caadiya dhiiggeeda inuu kusoo laabta, insha Allahu tacaala, aan rajaynayna. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Maasha Allah, raali noqo. Gabar Malyuun hoostan waxay ku leedahay: "Sheekh, ayaan qamri cabay."
Shalay baan khamri cabay.
Soonka aqbal miyaa dheh. Ha, shalay iyo maantay soo qortay. Qamri ayaan shalay cabay, maanta su-aashii koowaad ay ku weydiisay.
Maanta Waxay ka waday shalay baan khamri cabay, maantana waan ma soomi karaa maanta?
Haddana waxay tiri Nacam, ugu soco marka, sheekho. Raali noqdo gabdho, gabdhaha ila saar, raali noqdo.
Jazaakum Allahu khayran. Walaasheenna, Ilaahay u toobadkeen, insha Allahu tacaala. Ilaahay u toobadkeen. Cid aan qalad gelaynin ma jirto, qof walba qalad wuu galaa. Qaladkii waxaan sheegnayna, wa khayr alkhataa'iina attawaabuun, dadka ugu fiican waa midka Ilaahay u toobadkeena, dadka Ilaahay u toobadkeena ugu fiican. Marka Ilaahay u toobadkeena, insha Allahu tacaala. Maankaada hadduusan doorsaneen, hadday soba tahay, yani hadday maankeeda ay doorsaneen oo caadi ay tahay, insha Allahu tacaala soonkeeda wuu jiraa. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay u toobadkeen, qaladkaas insha Allahu tacaala ha ku laabanin. Ilaahayna waxaad ka barisaa, albaabka Ilaahay wuu furan yahay. Ilaahayna qofka sooman ducadiisa wuu aqbalaa. Ilaahay waxaad ka barisaa: "Ilaahow, wax walboo xaaraana Ilaahow iga xarami," dhe. Ilaahay bari, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, wallahu aclam.
Sheekh, waxaad moodaa su-aashu inay
Bisha soonka dhan bay kugu tiri.
Maya, insha Allahu tacaala way soomi kartaa, insha Allah. Soonka way soomi kartaa. Soonka way soomi kartaa Soonkaada walaashii
Soonka dhan ka wadaa bay ku tiri. Ha, bisha soonka dhan inay soomi kartay ka wadaa.
Soonka way soomi kartaa, subxaan Allah. Xataa maanta, xataa hadday so yani caadi tahay, way soomi kartaa. Bisha soonka dhan way soomaysaa, insha Allahu tacaala.
Wax qalada insha Allahu tacaala ma jiri doono, laakiin toobadkeen, Ilaahay u noqo, qaladkan ha u noqonin insha Allahu tacaala. Ilaahay dartii u dhaaf waxa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Qof kale halkan kuu soo qoray xijaamada hadday ka hadlaysay: fadlan qof ma weydiin karaa baaritaanka dhiigga tan iyo markii xijaama dilaacay? I don't know.
Xijaamadu sidaan sheegnayba soonku way burinaysaa, laakiin dhiigga baaritaanka qofka dhiigga laga baarayo, mathalan malaria ayaa lagaa baari, dhiiggan oo maaragtay oo cudurka laga baaraya baa lagaa qaaday oo lagaa baaray, kuwaas soonka ma jibiyaan insha Allahu tacaala, soonka ma jibiyaan. Marka laakiin qofka dhiigga mar walbo meel yani jirkaada ka mida dhiig hadduu ka soconayo, dhiig hadduu ka soconayo, dhiiggaasi haddii oo la yahay yani dhiig la xiri karo, dhiig nijaas waaye, laakiin insha Allahu tacaala soom ma burin doono biidn ilbaari. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu waxa soonka burinaya aan soo sheegnay uu si fiican u fiiriyo. Wixii kale oo ka soo haray qaar culamadu isku khilaafeen, qaar kalena soon ma buriyaan insha Allahu tacaala, soonka ma buriyaan. Marka baaritaanka qofku isbaarayo, hadduuba daawo qaadanaynin, waa isbaartay, dhiiggii baa iska baartay, typhoid iska baartay, malaria ayaa iska baartay, dhiigga guud ayaad iska baartay, insha Allahu tacaala soonkaada wuu jiraa biidn ilbaari insha Allah. Wallahu aclam.
Okay. Iqbal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay si weyn.
وعليكم السلام Waan kaa qaaday, baaraka Allahu fiik.
Dhammaantiin aad baad mahadsantahay. Sheekh, waxaan sidaa su'aal ay iisoo dhiibatay walaal Soomaaliyeed.
Sujuud.
Walaal oo kaa qaaday guji. Walaal Soomaaliyeed baa su'aal iisoo dhiibatay. Walaashana waxay tiri: "Sheekh, waxaan jiraa," bay tiri, "23 sano. Weligeena maan soomin, mana awoodo inaan soomo. Markaan is iraahdo soonna waxay baktiyaya xubnaha oo dhan. Waxaanan awoodin inaan soomo, jirka oo dhan baa daciifaya. Dhakhtar walbaan tago, sonkor iska baadho, xanuun walba iska baadhana waan iska waayayaa. Wax walba si walbaan yeelana maxay ma soomi karayo. Markaan soomo oon maalintii xidho, intaan duhur la gaadhin baa haraad naftu ay qabanaysaa, nafteydaan u baqayaa, soonka waan jebinaya. Sheekh, maxaan sameeyaa?" bay ku leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على بعد. Gabadhaasi runtii waxaa fiican insha Allahu tacaala inay geesinimo isgeliso insha Allahu tacaala. Kolley horta laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay ma kalifo nafta ilaa waxay awooduun mooyaane, Ilaahay ma kalifo. Laakiin runtii haddii la sheego, soonku iska dhaaf soon xataa waajibka, soonka sunnada xataa, haddaad tahay qof bilow ah, first day and second day qofka tacbaanu noqonaya, laazim taas qofka laazim soonkaasi yani wuu dhibayaa. Laakiin waxaa fiican qofka inuu sabar sameeyo, lianna wastaciinuu bisabri wassalaa. Sabarka qofka haddii uu yeesho insha Allahu tacaala, waxaan u malaynayaa haddii uusan jirin xanuun lagu sheegay, xanuun haayo oo lagu sheegay hadduusan jirin, lianna waxay sheegtay afkeeda, waxay ku dhahay, yani waxay ka dhahday dhakhtaro badanaan aaday, wax xanuun liigu sheegay ma jirto. Hadduusan xanuun jirin, hal maalin insha Allahu tacaala tawakkali cala Allah, isku day maalinta ugu horeyso soon insha Allahu tacaala. Horta miduu inta lasoo dhaafay ka toobadkeen insha Allahu tacaala, number one. Number two, haddii aad diyad bixin kartid, diyada hadda lana soo sheegnay oo ah qofka hadduu yani hadduu xanuun yahay ama xanuun uu haayo oo uusan soomi karinba, diyad buu bixinayaa. Saddex qof aan soo sheegnay: maamada waayeelka ah, aabbaha waayeelka ah iyo qof xanuunkiisa uu daa'im yahay. Intaasaa diyada bixinayso. Marka haddii aad soo qalleyn kartid, waa soo qaleynaysaa, laakiin the most important waxa weeyaan hal maalin isku day horta, hal maalin isku day. Haraad wuu jiraa, haraad qofka hadduu soonku ku cusub yahay, xataa qofka dadka qaar oo duhurka markii la gaaraba Biyo lagu shushubayo ayaa jiraan, biyaha lagu shushuba. Yani qofka tacbaan buu gaaraya. Yani waxa weeyaan meelaha kuleelka oo jiro oo kale, sida Northeastern Mandera oo kale, meelaha maaragtay kuleelka aad u jiro, soomku dadka naftuu ka qaadaa. Yani waxaa laga wadaa dadka aad ugu dhibtoodaan, laakiin dadka waxaa arkaysaa biyo isku shushubaayo, isqaboojinayo, laakiin soomkii wata. Haraad iyo gaajo insha Allah ma ku dhimanaysid biidni ilbaari. Anagana Ilahay aan kusoo baryaynaa insha Allahu tacaala. Caawadan haddantaa markaan dhammayno muxaadaradan Ilaahay baan ku baryaynaa. Marka one day, 2 day isku day horta maalmaha ugu horreeya, maalinta ugu horreysa isku day inaad dhammaysid, maalinta labaadna isku day inaad dhammaysid, maalinta saddexaad haddaa okay noqotid waa sii soomaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna ku barya inuu ku fududeeyo. Haddii aad awoodi waysid insha Allahu tacaala, follow me, anigana insha Allahu tacaala follow idheh, waan kula soo xiriiri insha Allahu tacaala, waan ku weydiini. Marka sidaan kuwa caawin karna aan fiirinayna insha Allahu tacaala. Haddii aad marka awoodi waysid, xukunka marka aad dadka aan soomi karin baa soo galaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha kuu fududeeyo, lianna laazim dhib un baa jiro, dhiig yari ha noqoto ama dhib kale oo jirka ka hasa ha noqoto. Waxa kale aniga aan ku faa'iideynayaa, Qur'aana isku akhri haddaa awoodid insha Allah. Qur'aan isku akhri, Qur'aan isku akhri, muhiim waaye. Marka arrimahaas dhan aan raba inaan maaragtay aan kaa caawino. Marka follow ide and then waan fiirinayna waxay noqon doonto. Baaraka Allah fi, jazaak Allahu khayran, wallahu aclam.
Okay, jazaak Allah khayr sheekh. Iqbaale, waad kala dhamaatay maan jeclahay su-aasha aad titay walaal, mise su-aal ba ku hadhay si aan usii gudbo?
Maya, anuu dhowr su-aalood baan sidaa, laakiin dadka kale siisay walaa mudkan ku jiraya.
Okay, way mudi galahay, waan ku salaamay.
Dad badan baa su-aalo jira.
Okay, waan ku salaamaya.
Gabadhan waxay leedahay, cafwan, raalli noqda, waxay leedahay 8 bilood may dhahdaa? Haa, 8 bilood maxaa la dhihi jiray ayay tahay, oo maxaa u malaynayaa inay tahay qof maaragtay aan cunugooda aan malaynaa caloosha ka wado. Marka maalin dhaaf aan soomaya dembi miya? Walaashay, dembi maaha insha Allahu tacaala. Dadkii loo ruqseeyey baa ku jirta insha Allahu tacaala, oo haddaydan soomi karin oo dhib kugu yahay waa dhaafi kartaa. Hadduusan dhib kugu yahayn insha Allahu tacaala, maalin hadda u soomtid, inta kalena aa ku dhaaftana xisaabso insha Allahu tacaala, waa soo qaleynaysaa insha Allah. Baaraka Allahu fiiki, wallahu aclam. Ku socda.
Waxa ku leeyahay Asli baa kuu sugan sheekh, Asli, Asli.
Nacam, Asli.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Asli.
Aad baan adig iyo sheekhaba kuu salaamay. Sheekh, jazakallah khayr. Waxyaabaad naga jaahil tiraysay inaanu garanayn. Waxaan rabay su-aal horta. Maalin dhaweydon soomanaa baan intan meel aan galay supermarketkii, wax inta ku mashmashquulay adeeg ayaan mooday in la eedaamay. Kabacdii markaan mooday in la eedaamayna waa iska afuray. Intii aanu banaankana uma soo bixin, saacaddana waa ismoodsiye, waa eegayo. Kabacdi waa iska afuray. Markan banaanka usoo baxayna waxaan arkay inaanan xilligii eedaanka gaadhin. Soonkaas ansax miyaa mise waa ku celis? Talabaada kale Sheekh, ballanqaadka marka tiraahid Ilaahay waxaan u ballanqaaday inaan intaa soomo, ballanqaadka soonku ma wax jira baa daclashaan mise shirki baa ku jira dembi?
Bismillah. Okay, maasha Allah.
Fidriyada la bixiyo bisha Rabadaan maalinta ciidda, fidriyada Mawaalid.
Asli, Asli. Asli, imise su-aal baad wadataa?
Maan kala joojoojiyaa?
Dee xaq waxaad hal su-aal baad xaq u leedahay si dadka hore noo soo wada gaadhaan. Haddii markaa dambe aad chance dambe siiso, mar labaad baad soo qabsantahay insha Allah.
Haye,
Okay, waa inta
Hadda labada su-aal qaado annagoo kaa mashquul.
insha Allah. Laba su'aal. Hadda laba su'aal. Haye, insha Allah, laba su'aal ay weydiisay. Su-aasha ugu horeysa waxay dhahday gabadha walaasheena, soonkii ayaan afuray anigoo maaragtay u maleeyay in la aadaamay, waana afuray. Markay afurtay, yani markay afurtay kadib aad ogaatay saacaddii in la gaaray, mise adoo afuraysid baa saacaddii fiirisay?
Maya, markaan afuray baan ogaaday in waqtigii gaadhi.
Soonkaas ansax waa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Lianna qofka haddii uu hilmaamo uu afuro, ama meehe saacaddii in la gaaray u maleeyo uu afuro, hadhow markuu soo baxana qoraxdii uu arko, qofkii soonkii insha Allahu tacaala hadduu sii dhammaysan karo wuu sii wadanayaa, wuu sii wadanayaa, wuu soonkii wuu dhammaysanayaa, lianna Ilaahay baa afuriyey, Ilaahay baa cabsiiyey, wuu dhammaysanayaa. Haddii laakiin yacni uu Jaahilnimo haddana cunto usii cunana, soonkaas aqbal waay insha Allahu tacaala. Su-aashii labaad waan ku raacinaynaa, dhib mala insha Allahu tacaala. Maxaa dhahday su-aashii labaad?
Waxaan ku dhahay sheekhiin, markuu qofku ballan qaado inaa Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday inaan intaa u soomo.
Bes waa dhamaatay. Waan fahmay. Ilaahay ballan loo qaado tabaaraka wa tacaala in maaragtay aad u soontid, soo maahan?
Haa.
Marka waa okay, ballanta way jirtaa. Waxaa la dhahaa nadar baa la dhahaa, nadar baa la dhahaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Dadka muslimiinta kuwa u fiican waxa weeyaan waa kuwa nadarkooda oofiya. Nadarka waxa weeyaan: Ilaahu waxaan hadday samaysid 3 maalin baan kuu soomaya, Ilaahu arrinkaa hadday samaysid saan baan samaynaya. Nadarkaas wuu jira. Ilaahay arrinkaa hadduu ku hagaajiyo qofki inuu soomo, nadarkaasi waa laga raba inuu soomo. Hadduuse awoodi waayo, insha Allahu tacaala wuu ka dhacaya. Wallahu aclam.
Sheekh, waad mahadsantahay, laakiin su-aasha kale waa Maxamedow ma raacsiistaa idinkoo raalliya?
Hay, raac insha Allah.
Sheekh, waxa weeyaan marka fidriyada la bixinayo maalinta ciidda, in mas-uuliyaddu ma waxay saaran tahay qofkii waalidkay saaran tahay? Hadday gabadhu nin leedahay, ma ninkeygay saaran tahay mise iyadaa iska bixin karta?
Okay, jazaak Allahu khairan. Yani zakaatu alfitri waxaa waajib uu saaran yahay ninka qooska iska leh ayuu saaran yahay. Gabadha hadday gabar tahay oon weli la guursanin, aabbaheeda ka bixinayo. Wiilka hadduusan weli guursanin, aabbihiisa ka bixinayo. Laakiin hadduu qof qaangaara uu noqday, uu markaa uu isxamili karo ama maxaa la dhihi jiray iska bixin karo, wiilkii gabadha marka way iska bixin karaan ayagu. Aabbo anagaa iska bixinayna, iska dhaaf way dhihi karaan, way iska bixin karaan. Laakiin gabadha la qabo ninkeeda ayuu waajib ku yahay zakaatulfitri inuu bixiyo, ninkeeda ayuu waajib ku yahay. Laakiin hadday timaado ay dhahdo ninkaygiiyow maanta insha Allahu tacaala anaa kaa qabanayo, aniga awoodo insha Allahu tacaala maanta anaa bixinayo, dhib ma jiro insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh.
Okay.
Adiyo Maxamed ba.
Waad mahadsan sheekh.
Sheekhana hala follow gareeyo insha Allah.
Waad mahadsan, thank you. Arsheekh alla falgoshta hala garaaca lanoo sheegay meesha si aanu khayrka isu gaadhsiino. Saaraan u yeedhaya, Saara. Saara Diamond.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وبركاته.
Waa in salaam adii sheekha, su'aal baan wataa.
Sax.
Ku soco.
Sheekho, waxaa laba soon baa laygu leeyahay, soonna xaamila ahaa, soonna waa nuujinaya.
Sax.
Marka kii aan xaamilada ahaa ma qalayn, kii aan nuujinayna waa qaleeyay. Kii xaamilada ahaa ma kafaara iguda, kafaara miyaan gudayaa, kafaara gud miyaa laygu leeyahay mise waa qalaynaya kaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soonkaas lagaa rabo oo marka qalada lagaa rabay oo mid waad gudday, midaa laguu leeyahay, soo maahan?
Haa.
Marka wax insha Allahu tacaala kafaaro lagama rabo, towbad unbaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Ilaahay inaad dhahdid Ilaahay waan awoodi waayey, saamax insha Allahu tacaala, kadibna soonkii aad gudid unbaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay caafimaad iyo xoog uu ku siiyey, soonkii soo gud insha Allahu tacaala. Wax kaloo kafaaro oo dulsaar ah ood bixinaysid ma jirto insha Allahu tacaala, soonkii unbaa soo gudaysaa. Wallahu aclam.
Haye sheekho, waa mahadsanta.
Hadaa mudan insha Allah.
Ma lahan.
Okay.
Ma lahan, haa.
Yaa hadlaya?
Walaasheeda waa malaynaya, yani qofba la jooga waa iyada.
Okay. Rayaan baan siinayaa. Rayaan.
Asalaamu calaykum. Sheekhay Maxamed waa salaamaya.
Calaykum salaam
Jazaak Allahu khayr jazaa.
Kuma
Calaykum salaam.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaa ii xidhan ilkaha, kadib waxaan joogaa dhul ajanabiya, dhakhtarkayguna waxa weeyaan nin. Marka ilkaha laguu meerayo ee birtii waxaa lagaa bedelanay, ilkuhu way ku dhiigayaan. Sheekh, soonkayga muu jabaya mise wuu iisii jiraya?
Arrimahaasi aan arrimahan soo sheegi rabnay ay ka mid yihiin oon soonka burinaynin insha Allahu tacaala. Dhakhtarkii ajnabiga ah oo ninka ah, haddaad dhakhtar naaga aad heli kartid, waxaa ka fiican naagta inay maaragtay dhakhtarkaada ay noqoto, ay mar walba aad la xiriirto oo aad maaragtay dhakhtarkii naagta aan maaragtay aan hadday yani naagahanba waa la yaabay qaar ka mid ah.
Waxaa yani haweenku haween ma jeclo, reer bay jecel yihiin inay dhakhtar u noqdaan. No problem, dhakhtarka hadduu nin yahay oo waxaana ay daruur ku geysato, biidni ilbaari insha Allahu tacaala waa no problem insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa kasii fiican qof dumara oo dhakhtar ku noqdo. Qofka hadduu heli karo dumarkii inuu ku xiriir ayaa fiican, number one. Number two, ilkaha la dhaqaayo, gooska ama ilkaha la bixinaayo oo laiska soo saarayo, soonka ma buriyo insha Allahu tacaala. Waa arrimo 14 ah oon insha Allahu tacaala mar kale aan ka hadli doono ama habeen dambeba aan ka hadli doono bay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Marka ilkaha gooska laiska bixiyo ama ilkaha laiska bixiyo ama ilkaha la dhaqo oo wax la geliyo, soom ma buriyo insha Allahu tacaala. Allahu aclam.
Jazaakum Allah khayran. Aad baa mahadsantahay Sheekh.
Okay. Waa mudan mudan.
Waan salaamaya dhammaan.
Okay, hadda Iqbaal baa le.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay Sheekh. Gabadhan waa marwo, waa hooyo la qabo. Waxay tiri ninkayga waanu kala fognahay, wuxuu joogaa meel iga fog ama qurbaha oo kalena, Soomaaliyan joogaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda ninkayga inaan isu xiisoono maadaama dad isqabanahay. Waxyaabihii caadiga ahaa ee lagu samayn jiray guriga marka la wada joogo, telefoonka haddaan ka wada sameyno, ma sax baa mise waa khalad? Video call
Hal mar igu soo celi.
Sheekh, waxay tiri video call haddaan odayga kula hadlo oo yacni sidii aan gogasha wada joogno oo kale aan wada sameyno, ma sax baa mise waa khalad? Wuxuu diin markuu soo galo ceeb ma noqdo, ma garanaysa?
Ha, waa sax. Allahu almustacaan. Marka nink gabadh iyo xaaska iyo maxaa la dhihi jiray ninka haddii kala fog yihiin oo ay meel dheer kala joogaan, waxa maaragtay diinta ku saabsan waa wax diinta ku saabsan, lianna jamaacu ama raaxaysigu wuxuu bes suurtagali karaa labada qof intay isla joogto ayuu maaragtay uu maxaa la dhihi jiray hirgeli karaa. Laakiin dadka hadday meel fog kala joogaan, waxaas inay ku dhaqmaan, yani waxaas inay sameeyaan ma fiicno. Marka waxaas inay sameeyaan ma fiicno. Waxaa kasii fiican insha Allahu tacaala inay ku ekaato sheeko jeceel, war maaragtay romantica, hadallo macmacaan inay maaragtay un ku ekaadaan. Laakiin haddii ay noqoto in shaashadii la iska fiirsado oo waxaa la sameeyo, it's not good. Xaaraam maaha, laakiin it's not good. Wallahu aclam. Gabar kale ayaa meesha waxay kasoo qortay xunqaac ba iga timi, qofka asoo maaragtay aan ugu talagelin soom ma ka buraya? Walaalay, soonkaas insha Allahu tacaala wuu jiraa. Hadduu qofku ismatajinin, qofka hadduusan ismatajinin, mataqa keligiisu ka imaado, soonkiisa waa saxiix insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
All right, Iqbaal, su-aal kale ku ceshanaysaa?
Su-aashii u dambeysaa sheekh weydiinaya, Allah ku barakeeyo insha Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Waxaan rajeynayaa dadka su-aalahay soo dhiibtay inay qolka joogaan wada maqlayaan dhammaantood insha Allah. Anaa Ilaaha jara iga siiyo. Sheekh, inantanna waxaa jiray waxaanay gabadh dhalinyaro ah, waxaan marsaday magarka ilkaha la marsado intaan eenay magarkan casi ilkaha la marsado waanuu igu yaalaa, isagoo igu yaalaan weli iska maydhan bay rabadaantii igu soo gashay. Dembi miyay igu noqonaysaa soonkayga? Laakiin miyuu iga burinaya? Waa waxaan anigu ismariyey, waa magarka ilkaha la marsado insha Allah.
Waxyaabaha ilkaha la marsanayo ama dadka ilkaha iyo meelaha maaragtay wejiga meelaha ka mida la marsanayo iyo meelaha maaragtay sanka iyo meelaha la isku durduraayo, waxyaabaha dhan yani waxyaaba maaragtay aan diinta ogoleen ay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay khalqiga Ilaahay oo la bedelaayo. Shaydaanka waxaa maaragtay noo qurxinayo. Shaydaankii baa Ilaahay ku dhaarta, uu yidhi wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Ummadaada waxaan fari doonaa abuuritaanka Ilaahay si inay bedelaan ayaan farayaa buu ku yidhi, uu dhahay. Marka insha Allahu tacaala soonka ma ka buraayo, soonkeeda okay buu noqonayaa, laakiin waxaa kasii fiican inay iska dhaqdo waxyaabaha ay mar dambana ay sameynin insha Allahu tacaala, ka tooba keento. Wallahu aclam.